Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland in shirguddoonkii uu u beddelay mid beelaysan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay waxa weeye, in badan baanu aamusnayn oon islahayn. Waxaa Soomaali ku mahmaadaa, gamco geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Doorashadii wanaagsaneed ee shacbigeenu si fiican u qaleen ha ka dabageenina xumaan adduunka niyad jabisa iyo shacbigeenna. Haddaba waxaa la yidhi, rati ninkii lahaa uu dabada haya ma kaca baa la yidhi. Maanta guusha aynu gaadhnay, sumcadda aynu helnay, shacbigeenaa footeeyey, isbeddel u footeeyey. Waxaa moodaa inuu madaxweynaha Muuse Biixi uu dalkii sumcadiisii iyo wadajirkiisii iyo horumarkiisii uu dabada hayo. Markaynu taariikhayno ficiladu sameeyey Muuse, waxaa ka kowaa komishankii ayuu guddoomiye ku-xigeenka ka dhigay laba shaksi oo isagu soo magacaabay. Waanu iska dulqaadanay, xasbuna Allahu nicma wakiil baanu nidhi. Wuxuu ku xigsiiyey agaasimihii guud ee komishanka oo isagu tartan ku soo bixi jiray, aan magacaabi jirin, ayuu madaxtooyada ka keenay. Iyadana waanu iska aamusnay. Wuxuu bilaabay in musharaxiintii markii loo hadhub qaaday, in musharaxiintii aanu sharaxnay ee beeshiis ka soo jeeday ee potentialka ah oo qaarkood haystaan sinjiyad shisheeye, inuu xadhib xabsab kala daalay kuna qasbay inay tanaasulaan. Waanu iska xishoonnay ilaa inta doorashada aynu heshiinay. Waxaan doonaynay inay doorasha noo dhacdo bilaa buuqi, wuxuu doona ha sameeyee, aanu hirgelino uun bigger pictureka inay doorasha dhacdo oo baarlamaanka 15-ka sano ku jiray bilaa sharciga ee taxku, waxaa gaaladu yidhahaan tax, ciyaar suuqintu ay ka activeka tahay, si loo bedeli lahaa guurtidaas ka fadhiisatay ee dhaxalka ah, ee dhaxalkii labaad maraysa, kii hore dhintay, kii kama dhintay, ee iyo unconstitutionka in loo bedelo si loo tartirgeliyo executiveka isna saqiiray in take offba qaadan ilaa maalintii la doortay. Diyaaraddu take off qaadan weydo, flightku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baanu keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ay isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiinjilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisiga u qabsanay inay markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan u kaxaystay. Doorashadii asxaabta gashay ee sidaan 2006-dii u galnay, Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga, uu ka bedelo, qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu u bedelay. Anigii Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbi oo dee xusbiyadu reer maahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Soomaaliya, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii garasho gaaban lahaa, laba nin oo isku reera isku kay tegey. Wada madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee iswada qabsaday ee footay si fiican u qodeeyay, in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna durba is haysta. Waxaan leenahay madaxweynaha, lacagtii shacbiga Islaanta tamaandhada haysata, hilibka iibinaysa, ninka baabuurka wata een waddo haysan ee road taxation laga qaadayo, islaanta aan haysan musqul haysan oon hadh haysan ee cashuurta laga qaadayo, lacagtii ummadda masaakiinta ah ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii lagu iibsanayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in cashuurtii ummadda lagu isboolgareeyo, lagu xumeeyo, lagu dhaqan xumeeyo xildhibaanadii u soo baxay ee shacbigu doorteen, waddadooda laga tugo. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awood u lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu ilaah heshiis baan la galay oo Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu farayaa inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaar u leeyahay oo isaga ku saqa oo ku siman inuu Somaliland u taluu doonaya. Lakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu, Somaliland taas kama suurtogeli karto. Hayna tacab khasaarin baan leeyahay, hayna tacab khasaarin. Maalinta Caarika la hadlayay ayuu yidhi cirkaa soo dumiya Habar Yunis, si ninka Ciidageliya halka galamaan ka geliyay. Hadda waxaan ku leenahay cirka haddaad soo dumisid, adna meel ka gashaa male, cirka inagu soo dumin aan ku leeyahay. Dhayr buugeyga waxaan ku hayo day by day waxaan kaala hadlayay arrintii Caare. Haddaan soo bandhigo, Somaliland maanta nabaddaa kuma jirtin. Laakiin da umul baan nahay, umulis waxaa yidhi yaa waxbaan qarinana. Waxaan leenahay madaxweynaha wasiiradiisii shaqadii ka tegey ee hodheelada un ku baayacaya, habeenkii ku gudiya, ee qabiilka markuu kaxaysanaya, imise wasaarad waa samaynaysaa? Intaasoo xildhibaan oo loo yeedhay wadareerkiina wasiir baa la siinaya baa la yidhi. Imise wasiir yaa samaynaysaa? Waxaana dalka inaga qaribin. Waxaa inoo yaalla laba arrimood oo muhiima inoo yaalla. Mid waxa weeye inay momentumkaa jira internationalka ee kiiskeeni meel kasta adduunka o dhan ka hadlayaan inaynu ku howlgalno inoo gamcaysaysana oo aynu xuquuqdayni doonano inagoo midaysan oo aynu momentumkaa ka faa'iidaysano. Midna waxa weeye Soomaaliya oon jaar nahay oo qasan oon jirin doorasha ka socota. Doorashadaas Jabuutia ku jirta, Maraykan baa ku jira, Kenya ku jirta, Etoobiya ku jirta, intuba danteeda ay ku jiraan. Saamaynta weyn innaga inagu leedahay inaynu arrintaasna aynu shaydaan naaranahoo inaanu halkaas soo fadhiisan caqli xumo kale oo Farmaajo kale ah oo wixii loo doortay iloobo siduu Somaliland u xandarmayn garayn lahaa ka shaqeeya inaanu dib inoogu iman. Iyagana aan gacan siino, dad wanaagsan u soo baxaan si aan laba waddanoo jaar ah u samaysan lahayn. Howlahaasaa inoo yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu waa dadkeenni, waa dadkeenni. Wasaaradda haddii arrimaha dibaddu 6 bilood waa bilaa wasiir. Adduunkana dynamics ba ka socda hoonka, waa ogtiin waxa ka socda. Taas waxay kutusaysaa in marka hore aanay shaqayn jirin. Roads, Somaliland Road Authority labadu way ka maqan yihiin. Taas waxay kutusaysaa in marka waddanka aanay shaqay socon. Waddankan beriigaad u qabatay waanu iska xishoonay. Shaqaale adduunka waad ogtay maanta dhaqaalaha inuu halku marayo, maciishadiiba kor u kacday. Dadkeenu maanta 8% waxaa nagu qiyaasaa waddan afarta wadana ugu faqiirsan ayaanu ku jirnaa. Dadkeen niyadjab baa ku dhacay. Niyaddu waxay u soo celiyay isbeddelka maanta shacabka footeeya. Waanu ammaanaynaa shacabka reer Somaliland isbeddelka. Waxaan leenahay kuwa ku soo baxay isbeddel Gamcihiina ha ku burburina wixii laydin soo doortay. Ilaaliya integritykiina, wanaagiina ilaaliya, sharaftiina ilaaliya, qarankiina ilaaliyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuxurkii munaasabadda guddoomiye Faysal baa yidhi doorashadii labadii doorasho isku sidkana waxay noo qabsoomeen 31-kii Mey. Maanta bishu waa 29. Maxkamadda sare waxay natiijadii ku dhawaaqday 7-dii Julaay. Madaxweynaha dastuurku wuxuu siiyey 30 maalmood. Madaxweyne soo hormari odhan maayo, laakiin wakhtigiisii maalmaha ka hadhay maalmahana ha iska dhammaysto. Xildhibaanaduna intii badnay way dulqaateene, ha iska dulqaateen. Madaxweynuhu hadduu doono maalinta ugu dambeeya ha ka dhigo. Dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Cid dastuurka iyo ciddii xeerar ka sarraysaa ma jirto. Markay doorasha qabsoonto, masalan doorashada madaxtooyadu markay qabsoonto, dee ninka tartama ee helay marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo ayuu madaxweyne yahay. Maanta la dhaarinaya waxbaa loo dhaarinaya un xidhka, xilkana waa laysu dhaarayaa, waa waajib. Mudanaha golaha wakiiladana waa la mid. Maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday buu xildhibaan yahay, immunityna yeesha. Dhaartu u sharciyayn mayso xildhibaannimada ee waxay waajibinaysaa inuu u dhaarto shacbiga inuu waajibkiisii gudanayo. Markaa mudanuhu maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday ee bishii toddobadeeda ayuu mudane noqday. Habeen hore dhacdahan Somaliland hore uguba baa nin xildhibaani ka dhawaajiyey saqdii dhexe. Nin saq dhexe hadlay waxaa ka hadliyey dee wax weynuun bay la tahay. Ninkaa mudana ahi dee waa nin mudanaha maxkamaddu soo saartay inuu mudane yahay, magaciisana ku dhawaaqday. Wuxuu ka hadlay arrin ah inuu dal aynu jaarnahay tegey, dabeedna ciidamo ay geeyeen meel saldhiga. Dabeedna markii la yidhi maxaa lagu haystaa, ay nimankii wada yidhaahdeen dowladdiisaa soo ashkatiisay. Arrintaasi inay dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay waxay waajib ku tahay xukuumadda inay baadho weeye, inay dabagasho weeye, inay soo xaqiijiso weeye. Xildhibaan iska daaya, muwaadinka ayaa xukuumadda ku waajiba inay badbaadiso waddan kale hadduu joogo. Hadday dhibaata la kulanto, xoolihiisa iyo naftiisaba ayaa ka mas-uula. Hadday safaarad ku leedahay, in safaaraddu ka mas-uul noqota. Waa aragtaan had iyo jeer dee dowladda karaya marka dhibaata dhacdo muwaadiniintooda way guraan oo maraakiib iyo duyuuraday soo diraan. Waa xilka dowladnimada taas baa waajibinaysa. Arrintaasi waa in xukuumaddu baadho, waa inay daba gasho, waa inay xaqiiqadeeda keentaa. Sidoo kale golaha cusub markuu fadhiisto waxaa ku waajiba arrintaa inuu dabagalo oo meel kastay gasho lala galo. Kiiskaasi waa in la xidhaa oo xaqiiqada laga keenaa inta xukuumaddani xilka hayso. Xitaa hadday tani xilkii ka keeni weydo, ta dambay waajib ku tahay inay kayskaa daboosho oo xidho. Waxaad maqlayseen mudanayaal axsaabta mucaaradka ka soo baxay ama isbahaysiga oo yidhi waxaanu taageeray xisbiga dowladda. Cid hadal haysa iyo mucaarid hadal haya iyo midna lama maqal. Waa garanaysaan tirada ka soo baxday ee public ku hadashay ama media la hadashay ee Kulmiye ahayd ee tidhi waxaanu taageeray isbahaysiga mucaaridka. Maalintii ay ka soo baxeen ilaa imaka xan baa socota. Waa la dacweynayaa, waa la dhibaataynayaa, waa loo hanjabayaa. Arrimahaasina arrimo dalkan iyo dowladnimada midna ku fiican maaha. Hadduu dee madaxweynuhu leeyahay kuwa mucaaridku xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan, dee kuwa Kulmiyana xaq bay u leeyihin meeshay doonaan inay maraan. Waxaa idin weliba xisbigiisii joogo.
Laakiin dee hadduu isagu bilaabay, waana isku xuquuq u noqdaanoo waaba khalad. Laakiin dee hadduu yidhaa kuwaygana kuwa xagga ka yimaadaana waa okay, wax dhibi ma jiro. Taasi suurtogeli maysa, wax la aqbali karayana maaha, cid qaadanaysaana ma jirto. In la hadido iyo in loo hanjabo mudanahana waa xaaraan, waana sharci daro. Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, waxaynu ka foolinaynay muddo dheer doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waa ka wada warqabtaan shacbiga reer Somaliland. Waxay ku qabsoomeen dulqaadkii axsaabta mucaaridka ah oo wax badan liqay, oo wax badan oo ay xaq u lahaayeen ka tanaasulay. Waxaynu doonaynay hawshani inay si wanaagsan inagaga dhammaato. Iminkana waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqaynaana madaxweynaha maalintuu doonana ha ka dhigo sida dastuurka iyo xano badan baa jira. Xanaha waxaa ka mid ah in fadhiga koowaad lagu qaban doono meel ka baxsan golaha wakiilada. Taasina waa khayru sharci, cid aqbali doontaana ma jirto. Dastuurku wuxuu waajibinayaa inuu fadhigu ka dhaco golaha wakiilada gudihiisa, laguna dhaariyo fadhiga golaha wakiilada gudihiisa. Waxaan rajaynayaa waajibaadkaa dee faraha badan ee guddoomiye Faysal ka hadlayey iyo galdaloolooyinkaa faraha badan inaanay noqon wax caadaaho inagu soo noqnoqda, oo aynu hore uga soconno doorashadii, oo aynu qabsanno howlaha faraha badan ee inoo yaalla ee inoo qabyada ah, ay ka mid tahay doorashadii Golaha Guurtida. Waxaa loo baahan yahay in miiskii wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha faraha badan ee ina hor yaalla, qabyadaas iyo doorashooyinka inagu soo socda, iyo qaarna waa wakhtiyeysan yihiin, qaarna ma wakhtiyeysna, in la isugu yimaado talo awalba si loo isugu imanayey. Axsaabta mucaaradkii dhowr jeer baanu codsannay in laysu yimaado intii doorashada ka dambeysay, laakiin kulamadaasi may qabsoomin, waxaanay ka qabsoomi waayeen xagga xukuumadda.
Weli waxaa tartan xoogan loogu jiraa hanashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo u dhexeeya isbaahaysiga labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.